Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Baryahan horta iswayne markii dhulka la dhaho mashquulaa gale. Waxa waaye dad badan oo dibadda joogo aan is aaminsanahay oo wax badan aan naga wada dhexeeya aan inta badan ku mashquulaa, because qof walbo wuxuu rabaa in la qanciyo oo marka wax lasoo bandhigo in la qanciyo. Marka almuhiim, hadda waxaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaa joogaa boosaskan horaa u daawateen, laakiin boosas kale hor leh. Kuwii hore aan usoo dhigay waa dhammaadeen, laakiin shan boos kaleeto oo iyagana oo jaanis kale ah haddana mar kale soo baxay. Marka isla muuqaalkii waaye. Marka waxaa rabaa dhulkan dhul ku yaala Ceelasha Biyaha, gaar ahaan Ceelka Macalin Nuur markii xoogoo lasoo dhaafo. Waa dhul u dhow Kaxda iyo Ceelasha Biyaha u dhow waaye. Booska cabirkiisana waa 20 lagu dhuftay 15 waaye. Wuxuu u jiraa ilaa Ceelasha Biyaha ilaa inta 2 kilomitir iyo bare isku jiraan Ceelasha Biyaha ilaa laamiga Ceelasha Biyaha ka hadlooya. Laakiin haddii jaayga Hormuud Doora la dhaho, adiga 1 kilomitir iyo bar camal waaye. Laakiin haddii lagu daro macal laamiga, 2 kilomitir iyo bar waaye. Waana dhul mustaqbal fiican oo taagsan oo nadiif ah oo kaale argay waaye. Waxa waaye waa shan boos cabirkooda yahay 20 15, dukumentigoodna nadiif yahay, waxooda nadiif yahay. Marka jaanis waaye. Mar kale ii soo baxay. Marka waxaa lii dhahay kuwa hore way dhammaadeen, marka kuwan kale haddana jaanis waaye, noo beec geli. Marka calaa booskii 2000 waaye. Halkii boos macal waxa dhan isku dhammaad 2000 oo ku dhamaahaa. Maxaa kuu soo haray? Boosaska waa boosas oo nadiife waaye. Hadda waxaa kasoo tagay meeshaa kasoo tagay. Marka boosas kaleeto iyagana oo horey jirtaa jirto oo Ceelka Macalin Nuur agtiisa ah. Waa isla meesha, isla nashqadii maalintii camal waaye, because qaybtaa marka wax kasoo baxay haddana isla qaybta kale waaye. Marka markaas soo baxo oo kaleeto ama dhul rabo oo kale inaan raadiyo, qofku wuxuu ku leeyahay dhulal kale ku haya, kuwan kale kasii jaanis fiican. Ma fahanteen? Marka waa dhul dhow oo mustaqbal ah oo nadiif ah oo qofka imaada xitaa ku qancayo waaye. Calaa booskiina wuxuu ku dhammaanaya 2000 oo isku dhammaade. Boosaska hadda aa joogo dhex maraayo, dhulkaana hadda dhex maraayo waaye. Wuxuu ku dhammaanaya calaa booskii 2000 oo ku dhammaahaa. Waana dhul aad iyo aad u dhow oo nadiif eh waaye. Qiimihiisana waa qiimo aad u hooseeya waaye. Jaanis waaye. Waxaa lagu gadaya waxay tahay jaanis waaye. Hadda kahor waxaa kasoo bandhigay shan kaleeto, shantii waa dhammaatay. Islaan oo saddex gadatay iyo wiil laba boos gatay ay ku dhammaadeen. Ilaa iyakoo calaf oogu daray. Maxaa kuu soo haray? Kuwaan kale hadda kuu soo haray, kuwo kale oo isla meesha soonaha isla meesha ee waaye. Waxa ii soo baxay waxayna noqdeen iyagana shan boos kaleeto, iyagana jaanis oo xitaa calaa boos loo gadgadayo. Maku dhahay xitaa shanta boos waa laisku qaadaa, waa la kala qaadaa. Maku dhahay calaa booskii qofka hadduu laba boos awoodo, hadduu saddex boos awoodo, haddii hal boos ay tabartiis tahay, waa loo kala qaadaa. Waana dhul maasha Allah oo nadiif eh. Marka waxaan jeclaystay ani, marka waxaan jeclahay sembir waxaa soo bandhigayo, hadday 10 yihiin iyo hadday shan yihiin, qofka in wax la kala qaadan karaa weydinaa, because qofka isku duruuf maaha. Qofaa hal boos ugu baahan, laakiin haddaa tiraahd 10 boos amal, 10-ka boos waa laisku qaadanaa, iyo haddaa tiraahd shanta boos waa laisku qaadanaa, xogoo dadka isku mid maaha. Qof isku qaadanaa waa la helaa iyo qof aan isku qaadanaynin. Marka waxaan jeclahay aniga inta badan inaan qofka kala hadlo in qofka hal hal iyo laba labo iyo saddex saddex in loo kala qaadan karo dhulka. Marka Ceelka Macalin Nuur waa kana iyo dhulka waxay isku jiraan wax yar oo badnayn oo 1 kilomitr ma dhama. Waa iska adiga 1 kilomitr maaha, waa iska ilaa 50, adiga waa iska nus kilomitr camal. Marka ceelkan ilaa dhulkaas waa dhul isku dhow oo maasha Allah eh waaye. Marka muuqaala hore aan ka hayay ma tegin, laakiin muuqaalka hore aan ka hayay la soo geliyey, because isla dhulkii waaye. Marka waxaas dhahay isla dhulkii hadduu yahay, muuqaalkan aa yaalo aan asxaabta u gelinaa. Marka asxaabteeda, waa shan boos oo cabirkiisu yahay 20 15. Haddii aan shantiis marka haddii oo qofka aan u sheega hadda degmada Kaxda waa taa dhulku waaye. Wuxuu ugu dhowayaa dhinacan Kaxdana way ka xigtaa, dhinacan waxaa ka xig. Marka hadda waxaan sii dhex maraynaa xaafadahaasa sii dhex maraynaa.
Marka dhulka wuxuu ku dhegan yahay meel la yiraahdo goofkan oo marka lasoo dhaafo heer Kaalimoy, marka lasoo dhaafo oo kaleeto, goofafkaas marka lasoo dhaafo dhulka ku dhegan yahay. Marka boosaska waana shan boos, cabirkoodu yihiin 20 15, calaa booskiina 2000 waaye. Marka shanta boos haddii aad isku awoodid waa isku qaadan kartaa, haddii aa hal awoodid, haddii aa laba awoodid. Marka waxaa waaye dadkana waa iska damac badan yihiin. Dad badan oo isoo waco oo wax dhul iga wareystaa jiro oo dhowr mar dhulka iga wareysto. Marka waxaan leeyahay qof walba waa soo dhaweynaa, qof walba damacaas ka ahayo, qof walba wuxuu rabaa inuu kula hadlo oo dhulalka arrimahood wax kaa weydiiyo. Marka waxaan jeclahay marka qofkii inaan iskaga dulqaadano, because meesha annagaa iskeennay inaan hadalno, inaan muuqaal iska soo dubno oo social media iska dhigno ee dadkana soo wacaan, waxa annaga isku keenno waaye. Marka sheyga marka aad isku keentid inaad u dulqaadataa la rabaa oo dulqaad samaysid, because dadka waxaa iskugu jiro qof xun iyo qof fiican aa iskugu jiro. Waxaa kale iskugu jiro qof oo rabo inuu iska hadlo oo maanta oo dhan inuu wax ku rabo ku weydiiyo, kadib ku dhaho hayniyo nagu kala wad. Marka dadka noocaasina Soomaali waa laga helaa. Qofna waxa waaye wuxuu ku fiican yahay, maasha Allah, wuxuu ku weydiinaa wax yar oo kalamad yar oo ku weydiinaa oo dhulka ku saabsan. Wixii ka dambeeyana wuxuu ku leeyahay, "Walaalkii, waa mahadsan tahay." Marka horena kuu sheegaa, "Nin waxaa rabaa wax yar inaan kaa weydiiyo, haana i dhibsanine, ee waxaan yar ii faahfaahi." Intaasna waxaa waaye qofka walaalka wixii aaga fiican tahay waa la weydiiyaa si aa wax uga fahantid, because qofaa weligiis dhul gadanay soo wacaayo, wuxuu i weydiinaa dhulka micnihiisa, wixiisa. Marka waxaa waaye dadka waa dadka waxyaalaha na kala qabsado waaye. Dadka aan markaa dhul soo bandhigna, marka wax soo bandhigna, dadka aan waswareysano oo waxyaalaha kala rafaadno waaye. Marka waa mahadsantihiin asxaabeey, meel walba aad joogtiin, dal iyo dibad intii igu xiran. Waxaa igu xiran dad waaweyn oo aan ii dhali karaan, oo iga aqli badan, oo iga cilmi badan, oo dhulka hadaa iga aqoon badan aa joogaan. Marka anigana waxaa waaye wax yar aan kasaayo leen ila wadaagoyaa, wixii iga qaldanne waxaasaa ka qaldanay leediin. Marka shanta boos waa shan boos, calaa booskii 2000 ku dhammaanayo, waana cabirkooda 15 20 waaye. Waana dhul mustaqbal ah oo xitaa markaa imaatid magaalada Xamar oo dhan aa ka arkaysid waaye. Xamar oo dhan meesha kaa jirtaa ka arkay, waa hataa lagu leeyahay Xamar. Dhulka haddaan ku socdo waa wadooyinka goofka waaye, wadooyinka gala waaye. Wadadan waxay gashaa meeshaan la yiraahdo Hormuud Dooraale ee gashaa. Wadadan hadda socoto jaayga Hormuud Dooraale tegey, Ceelasha Biyaha ay ku geynay, ama Xamara u bixi ama Afgooye u bixi, labadaas mid waa markaa Ceelasha tagtid, meeshaa markaa u socotid. Marka waa mahadsantihiin. Shanta boos calaa booski 2000 waaye. Waxaa marka uun ugu xitaa 2000 waa rabay inaa kasii yareeyo, laakiin 2000 waxaa raacsanay, 2000 aa laasta kusoo dhameeyey. Marka haddii aa awoodid hal boos, laba boos, saddex boos, waxaa isku awoodidbo, haddii aa ka bixi kartid ka bax, ma fahantay? Marka anigana waa nin mahad celinaa dhiirgelintiina iyo wixiina ku socdaa. Wax walba dhiirgelintiina waaye. Marka wixii dhiirgelintiine aana ku socdaa. Marka waa mahadsantihiin. Wadadan waxaa waaye wadada goofka, waxay gashaa goofkan Heer Kaalimo iyo Taagan iyo ay gashaa. Dadka Ceelasha Biyaha u sheegaya, Heer Kaalimo iyo Taagan iyo Midnimo iyo haddaan ku dhaho, dadka reerka, dadka Ceelasha ka saaya waa. Haddii ka seenin waa baranay, waxaa baranaysay noqonaya. Marka waa mahadsantihiin. Shanta boosaa laga faa'iidaysto. Qofkii oo markaas Ilaahay calaf ugu daro aa horta helaayo. Dadkan waa isoo wacayaan, waa ogahay damacaa iskaga jiro. Waana shan boos oo jaanis ah, calaa booskii 2000 ku dhammaanayo, oona nadiif ah. Waxaa ku socon wadadii waaye oona geynayso jaayga Hormuud Dooraale. Marka waa mahadsantihiin. Anigana koley sida nii sheega waaye, sember waxaan jeclahay marka wax soo bandhigayo qofka inuu isku awoodi karo. Wallahi ma jecla inaan xujeeyo qofka. Haddii arkadaa inuu xujo yahay, waxaan dhahay, "Saaxiibkii, dhulkan xujo waaye, makuu gadmaayo," because hadaa tiraahdo 10 boos, 10-ka boos baa laisku qaadanaya, hadaa tiraahdo xujaa u arkaa, because ana waxaan jeclahay qof walba duruuftiisa inuu ugu faa'iido, because qofaa hal boos wuxuu ku dhahay 10-ka boos hal boosaa ka rabaa. Halkii boos haddii ninkii dhahdo hal boosaa laga rabaa, muxuu ku leeyahay? 10-kii boosna isku gadoo rabaa. Qofkiina ma awoodo, boosaskiina hal boos oo ka rabaa, tabartiisna halaasay noqoto. Marka tabartaada markay halaas noqoto, waxaan dhaha, "Cariifow, ani ma gadi karin wax oo xujo ah," because waxaan gadi karaa 10-ka boos shan waa la qaadi karaa, laba waa la qaadi karaa, saddex waa la qaadi karaa, Hal waa la qaadi karaa. Dadkaan camalaan ka soo qaaday ana hadda marka u baahan oo kale wax gato, danteedan ka hadlaa. Marka qofka waxaa la rabaa inaad kasoo qaadid dantaada. Marka waddadan ku socdo, wadada oo jaayga waaye. Hadda waxaan maroonaa Arbaco agteeda maroonaa, wadadii Arbaco galaysaa maroonaa oo Hormuud Dooraal dhinaca kaas anteenada daa waa muuqataa. Xaafadan deegaan waaye. Xaafadan dhowr maraa boosas badan ka gadnay, aadadaa uga soo bandhignay. Marka waxaa waaye asxaabey, waa mahadsantihiin 100%. Waxaan leeyahay intii muuqaalka daabato, marka ugu horeyso horta aad muuqaalkan daabatid, koodii hore intaa muuqaalka aad burinin, horta muuqaalka fiirso, muuqaalka dhameyso, waxa aad ka hadlooyo fahan. Markaas aa fahmi kartaa micnaha. Qofaa kusoo wacaya, wuxuu ku leeyahay muuqaalkii oo fiirinaa, muuqaalka markuu burinaa, because markaa muuqaalka burisid, hadallada aad burisid, waxaa laga yaabaa hadal ka mid ah inaa wax ka faa'iidid. Waa kusoo wacaa, muuqaalkii oo dhammaanin ku leeyahay, "Niyo hebel, dhulkii xaggaa rabaa, dhulkii saanaa rabaa, dhulkii kanaa rabaa." Waxaan niyo dhulku waa badan yahay, dhulka kee waay? Midka kalena muuqaalka horta fiirso, dhameyso. Hadduu ku anfaco isoo wac, hadduusan ku anficinna iska dhaaf, wax dhibee malaa moogtahay. Marka dadka inta mar waa ugu celceliya, waxaan dhahaa horta muuqaalka daawo, dhameyso. Markaa dhameysatid kadib ila soo hadal. Markaa ila soo hadlaysna ahaada mar dhulka aad daneynaysid. Haddaa waxba daneynaynin, anna walaalka ee hasaxaaw ha irafaadininoo hadal ha igu dilin, because hadalka badan waxa waaye dad kaleeto oo wax rabo kaa mashquuli karaa. Dad badan aa ku arko saas eh. Marka waa mahadsantihiin, madaxa ii saarantihiin. Jaayga Hormuud Dooraale waa kana iyo Arbaco isku xiraya. Haddaa bidixdeed u leexdo, Arbaco aadaa. Haddaa midigta u leexdana, Hormuud Dooraale, jaayga weyn, anteenadii waa kaay. Waxaa kusoo dhex socdayna wadada waaye. Waxaa arkayseenna geedo iyo guryaha ka dhex arkayseen. Geedaha caadi waa iska baxeen, laakiin guryahan xaafad deegaan oo koronto biyo leh waaye. Marka waa nii salaamaa meel walbaa joogtiin. Hormuud Dooraale haddaa maqashiinne, kole 100 mar afkeyga waa ka maqasheen. Meel aad u fiican waaye. Marka ceelasha biyaha Xamar iyo dhibkeeda ka tag, magaalada caasimadda banaan.